Maanta waxaan ka sheegayaa qodob ku saabsan baaq iyo digniin ku socota nin sarkaal oo ka soo jeeda beesha Yaxye oo la yidhaahdo Cali Afdheere. Waxaan baaq u dirayaa, digniin kama dambaysana loo dirayaa, gaar ahaan beesha Yaxye Cabdalle ay u diraysaa. Anigoo ah xildhibaan ka soo jeeda degmada Laascaanood ee beesha Yaxye, waxaanu u diraynaa digniin kama dambaysa Cali Axmed Cilmi oo ku magac dheer Cali Afdheere. Ninkaasi wuxuu joogaa oo ku sugan yahay Tuulo Samakaab, Yogoori, Guumays, Oog intaa u dhexaysa. Wuxuuna ka mid yahay ciidanka in Cambaashe ee meesha ku hadhay, waana atooraha filimka ee labaad. Ninkaas horaa loo qabtay, maalintii laga saaray in Cambaashe magaalada ayaa la qabtay. Wuxuu u yimi odayaasha beesha, cuqaasha ilaa garaadka, waa la keenay. Siduu u joogay haddana dib buu nooga baxsaday. Ha ogaado maanta inaan Yaxye iyo Dhulbahante toonna badbaadinayn, cid kastana loo fasaxayo oo uu la mid yahay kuwa Dhulbahante ee baaqa laga keenay iyo digniinta. Cali Afdheere wiilashii Dhulbahante ee 30 jirrada ahaa ee aan curan ee halkaa lagu gumaaday ee lagu xasuuqay, ma garanayo wuxuu ku ilaaway, ma garanayo wiilkiisii curad ee dhaawac ahaa ee aanu xitaa soo booqan waxa uu ku ilaaway. Caliyow, waxaad ogaataa 24 saac haddaad ku soo geli weydid, weli run laguma sheegin, laakiin maantaan runta kuu sheegaya. Haddaad 24 saac ku soo geli weydid Laascaanood, wixii ka dambeeya, wixii ka yimaada adaa ka mas-uula.